بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan salaamayaa ubaxa dhallinyarada quruxda badan ee hortayda fadhida, mas-uuliyiinta qaranka iyo kuwa hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga intaba, iyo dhammaan howlwadeennada hoteelka, warbaahinta iyo cid kasta oo role ku leh shaqadan quruxda badan ee halkan ka socota ee lagu badbaadinayo dhallaanka reer Somaliland ama ubaxa soo kacaya. Runtii waa arrin farxad leh, bogaadin leh, in wakti la siiyo mudan. Waxaan guud ahaanba soo dhaweynayaa maalinta xuska dhallinyarada Africa, gaar ahaanna waxaan baarigayaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ama Haweenka shaqada mugga leh ee ay bulshada u hayso. Waxaan sidoo kale baarigayaa hay-adaha iyana shaqadan haya ee loogooyinkoodu halkan ku taxan yihiin. Markaan intaa ka imaado, barnaamijka waxaa loogu magac daray inuu yahay inay caruurteenna ama dhallaankeennu helaan waxbarasho taya leh. Barashada tayada leh runtii waxay bilaabatay Somaliland, marxalado badan bay soo martay. Xilligii laga xoreeyey taliskii militariga ahaa, waxay ka soo bilaabatay in daasada lagu fadhiisto iyo geedka hoostiisa. Waxaa ku xigtay in la maalgashado oo qaab ganacsi iyo wax badan la geliyo waxbarashada iyo dadaal dowladeed intaba, in tiradu ay badato oo tiro badan oo iskuullaa ama goobo waxbarasho ay abuurmaan. Wixii intaa ka dambeeyey, markii ay timi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jirta 2017-kii, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kursiga ku guuleystay, sida aynu wada ognahay, waxaa bilaabatay in la aado dhinaca tayada sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan ku jiray guddidii ugu horreysay ee xilliga madaxweynuhu u magacaabay inay hagaajiyaan tayada tacliinta sare ama guddida tacliinta sare, taasoo kasoo bilaabmaysay from the scratch, in xagga hoose ilaa xagga sare ay noqoto wax sequential ah oo isku xidhan in la helo, islamarkaana midho dhal ah. Arrintaa xukuumaddu way ku guulaysatay, dadaal badanna way gelisay. Tii waxaad moodaa in dhallinyarada Somaliland ay yihiin dhallinyaro runtii karti iyo aqoon badan kusoo kordhiyay gobolka, caalamka iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland intaba. Welina waxaa la sii wadaa dadaaladii noocaas ahaa. Arrinta ictiraafku saameyn bay ku leedahay, arrinta korinta dhallaankuna saameyn bay ku leedahay, oo dhallaanku kama bilaabato in la tayeeyo waxbarashadiisa marka iskuulka la geeyo, waxay ka soo bilaabataa markuu uurka hooyada ku abuurmo ayay tayadu ka soo bilaabataa. In terms of human development, ama marka laga warramayo dhismaha horumarinta aadanaha, waxay ka soo bilaabataa hooyadu inay caafimaad qabto, inuu ilmahaasi caloosha ku caafimaad qabo, isla markaana uu dhashay isagoo caafimaad qaba, inaanay saameynin markaa environmentiga uu ku dhashay, inaanay si khaldan dhibaatooyin kaga imaanin, sida caafimaad darro, nafaqa darro iyo wixii la halmaala. Kadibna class safe ah oo habaysan ama loo diyaariyey la geeyo. Laakiin hadduu caafimaad darro iyo gaajo, nafaqa darro amaba cid korisaba uu waayo, tayadu markaasi ma dhacayso, oo iskuulka manhajka si kastoo loo hagaajiyo suurtagal noqon mayso.
Waxaa xusid mudan, waxaa gabay baa jiray oday abwaan ah oo ahaa darwiish ahaa oo qoladiisu ay ku dhaliishay inuu sayidka daacad u yahay beriga, oo Ismaaciil Mire la odhan jirayo. Dabeedna Ismaaciil gabay buu ku jawaabo, wuxuu yidhi: markii aan daraawiish jiray ee aada nagu dabraynaysay nama duubsan Sheekh Maxamedkii duubka noo xidhay, annagaaba diinta iyo sharciga daalib ku ahayn. Marka haddii aanu markaasi xukuumadda iyo waxqabadkeeda aanu ka hadallo, waa wax xaqa oo run ah oo u baahan in dhallinyarada garaadkooda soo koraya ay la socdaan. Markaa nama duubsan Sheekh Muusihii duubka noo xidhay, annagaaba dowladnimada iyo sharciga daalib ku ahayna baan leenahay. Waxaan markaasi sheegayaa beryaha kan anagu wasiiraanu nahayoo waxaa laga yaabaa inaanu in siyaasada iska dhex gashanno marka mikrofoonada naloo dhiibo. Waxyaabaha dhacayan beryahan arkayey, saddex khatarood bay Somaliland soo martay. Saddexda khataradood ee ay soo martay, saddexdaba waxaa ka badbaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha maanta jooga ayaa saddexdaaba ka badbaadiyey. Mar waxay ahayd markii inqilaabkii dhicisoobay, midnimadiina ay dhicisoobday ee Soomaaliya lagu daray wixii la odhan jiray Somaliland oo qarankii uu lumay. Isaga oo Maraykan jooga ama dalka markaa jooga, markii dambena ku dambeeyey Maraykan, markuu arkay marxaladda aada ku sugan tihiin, isagoo mustaqbal wanaagsan haystaa ayuu halkaa uga soo duulo, jabhadayntu halkaa ka bilaabay ayuu horta tan ku qabsaday ee kumay imanin baryo, baryana kuma joogto iminka. Qodobka ku xigay wuxuu ahaa markii labadii kun iyo muxuu ahaayey 21-kii ilaa 22-kii ay isu soo bahaysteen huwantii berigii hore laga jebiyey halkan oo Dir iyo Daaroodba leh ay soo weerareen. Xilligaana taargetkoodu wuxuu ahaa inay nabaddan iyo dowladnimada burburiyaan oo Hargeysa qabsadaan buu ahaa. Markaana isaga ayaa u diiday inay 9 bilood barxad yaroo bannaan dhinacna usoo dhaafaan. Taasina waxay meesha ka saartay damicii huwantu ay lahayd ee ahaa in muxuu ahaaye Hargeysa ay mar labaad ka taliyaan ayaa isna meesha ka baxay. Mar saddexaad buu u hiiliyey oo ictiraafkii ay meelay u raacaan la'aayeen ee ay la yaabanaayeen ee ay cid walba weydiiyeen, laba diyaaradood oo Hargeysa, waxaan leeyahay Jabuuti iyo Addis Ababa u kala raacay ayaa lagu keeno. Maanta waa diyaar, waana la hayaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Maanta waxaad ku soo beeganteen xilli Somaliland ay barwaaqo tahay, xilli hogaamiye aan looga baqaynin oo dadkan lexe jeclo kale oo dhiiggiisa u huray uu hogaaminayo, xilli aanu garanayno cadowga Somaliland aanu naqaano, hadday tahay kuwa gudaha jooga iyo hadday tahay kuwa dibadda joogaba. Waxaan shacabka kula dardaarmayaa, khaasatan dhallinyarada aan anigu mas-uulka ka ahay oo ah 75% bulshada reer Somaliland, inay ilaaliyaan midnimada, inay ilaaliyaan xisbiga hogaamiye dalka ee Kulmiye, inay ilaaliyaan madaxweynaha qaranka ee u soo dhintay iminkana diyaarka oo inuu dhinto, laakiin ay iska ilaaliyaan dilaal iyo nin muxuu ahaaye waddankan ka baqay xilligii ay xumayd, diiday inuu dhiiggiisa u huro, oo iminka marfash intuu ka soo kacay ididiila gashay oo isidhi xukun baa si fudud lagu helaa, ama qaylo meelaha laga qayliyo ama colaado ama beelo la abaabulo, si fudud baad kursiga ku helaysaa. Adeer, cadaabuu soo maray kursigani, cadaabahaasna waxa weeye ma yeelayno maanta in qof meel ka hadlay looga tanaasulayo. Cod buu ku yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xoog iyo qabiil toonna kuma qabsantan. Codkaa cidda ku helaysa ee almiidaan waasac baanu ku leenahay. Ciddii arrintaa aan codkaa iyo doorashadaa diyaarka u ahayn oo doonaysa inay wax kale bulshada reer Somaliland u isticmaalaan ama dhiigooda ay transportation ka dhigtaan.
Waxaanu u sheegaynaa idiin suuroobi mayso, gacan biraana lagu qabanaya ciddii ka soo horjeeda nabadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland.